Waxaan rabaa marka hore, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey dad waxbartay, naftood hurayaal ah, u taagan badbaadada dadkooda. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo tiimka caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Martini oo runtii xaaladaha adag ee coronavirus u taagan badbaadada ummaddeena habeen iyo maalin. Runtii ma dareemi karaan dadka in badan oo ka mid ah muhiimadda ugu fadhidaan, laakiin qof kasta oo waxbartay ama wax gartaahay wuxuu dareemi karaa waxa aad ka dhigan tihiin. Waxaad ka dhigan tihiin badbaadiyayaal nafta ummadda. Waxaan dareemi karnaa dadaalka duruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo sida ay idinkaga go'an tahay inaad badbaadisaan ummaddiinna. Mar kale iyo marar badanba waa idinkaga mahad celinaynaa go'aanka aad go'aansateen inaad samayto bixisaan nafaf badan oo la'aantiin aan noolaa lahayn. Idanka Ilaahay waa ka baxaynaa, waa ka gudbaynaa xaaladda adag, balse waxay u baahan tahay sida aad u fahamteen inay bulshada Soomaaliyeedna ay u fahamto wacyigelinta ama ka hortagga ama badbaadinta dadkooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo baaqyadii isdaba joogga ahaa ee ka soo baxayey dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, sidii ay ahayd u aqbalay oo ku saabsanaa isu soo baxyada aan muhimka ahayn iyo goobaha la isugu yimaado inay ka baaqsadaan. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir si gaara ayaan ayagana ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo saacado kooban gudahood qalalaasihii in muddo ah laga shaqaynayo hurintooda muddo kooban ku dameeyey. Ayagana waan uga mahad celinayaa, waana uga baahannahay mar kasta oo dadkeena uu khalkhal ku yimaado inay sidaas oo kale ay u daweeyaan. Runtii caafimaadka iyo ciidamaduba waxa ay u taagan yihiin badbaadida nafaf badan oo aan la'aantood badbaadi lahayn. Dadaalkiina sii wada, annaguna waa idinla jirnaa. Waxaa maanta idinku soo biiray waaxda waxbarashada gobolka Banaadir oo aan doonayno inay qayb ka noqdaan ololaha ka hortagga COVID-19 ama coronavirus, oo noo qaabishanaan doona haddii Alla idmo dhammaan goobaha waxbarashada wacyigelintooda iyo ka howlgalkooda, haddii ay ahaan lahayd iskuullada iyo jaamacadaha iyo xafiisyada waxbarasho ee ku yaalla gobolka Banaadir. Waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale ee ka howlgala gobolka Banaadir inay qayb muuqata ay ka qaataan ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada ee lagu wacyigelinayo sidii bulshadu ay uga hortegi lahayd ama ay uga taxadiri lahayd cudurkan coronavirus. Coronavirus waa cudur khatar ah, dilaa ah. Muddadii uu bilowday ilaa haddana adduunkao dhan faraba'an ku haya, si laba kaclaynana ugu soo noqday dalkeen. Kiisaska ugu badan waxaa laga helaa magaalada Muqdisho, oo halkan ayaa la keenaa dad badan oo xaaladoodu caafimaad ay aada u liidato. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego qofka dareema xanuun inuu toos u abbaaro xilligan hadda lagu jiro goobaha baaritaanka oo si gaar ah loogu baaro Cudurkan COVID-19. Marka arrintaas ay caddaato inuu positive yahay ama uu cudurkaas qabana, in toos loogu soo qaado isbitaalka Martini ama goobaha lamidka ah oo arrintaas lagu daweeyo. Xaqiiqdii waxaa dhacda dadku marka ay xanuunsadaan isbitaallada gaarka loo leeyahay ayay tagaan, halkaasay ku daahaan. Marka ay xaaladoodu garaab noqoto ayaa loo soo qaadaa isbitaal Martini. Taas ayaa inta badan suuro gelisa dhimashada faraha badan dadka halkan imaanaya. Dadka ayagoo xay ah ama xaaladooda lala tacaali karo in lala soo gaaro isbitaalka ayaa loo baahan yahay oo aan rabnaa inaan gaarsiino bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Isbitaallada gaarka loo leeyahay, dadka maamulkooda ah ayagana waxaa la rabaa baaritaanka ugu horreeya oo ay baaraan marka ay ogaadaan qofkan inuu coronavirus positive uu yahay in loo soo diro halkan, iyo hadday jiraan goobo kale oo koronaha loogu talagalay daweyntiisa, laakiin ayan isbitaalka ku haysan qof coronavirus qaba mar haddii isbitaalku uusan ahayn goobtii loogu talagalay halkaas oo uu yahay goobo lagula tacaalo cudurrada kale. Waxaan rabaa qaybaha dowladda, wasaaradaha hadda aan nala joogin ee nagala shaqayn jiray hawshan inay ayaguna nagu soo biiraan oo qaybkooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada qaabkii looga hortegi lahaa cudurkan halista ah. Waxaan doonayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay u istaagaan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, hadday tahay kuwa jooga suuqyada, hadday tahay kuwa basaska ku kulma, kuwa ku kulma maqaayadaha, dhammaantood aan la helin goob ganacsi oo qof afka furan uu iska imaanayo, intuu ka adeegto iska baxayo, oo waajib ay iska saaraan ama mas'uuliyad ay iska saaraan dadka goobaha ganacsiga lehi inay yidhaahdaan soo qaado protectionka ama qalabka looga hortago coronavirus. Waxaan doonayaa dhammaan ummaddeennu inay noqdaan kuwa u baraarugsan oo u soo jeeda ka hortagga cudurkan, islamarkaas ay u dhaganuglaadaan waalooyinka iyo talooyinka ay siinayaan bahda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee u xil saaran hawshaas. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xilalka siyaasadeed doonaya, waxaa uga furan halkan fursad inay dadkooda buka ay u iibiyaan ambalansooyin, ay u iibiyaan qalab caafimaad, ay ku soo booqdaan isbitaalka iyo goobaha kale ee lamid isbitaalka Martini iyo goobaha kale ee lamidka ee lala mar walba lala soo gaaro dadka u tabaalaysan cudurkan coronavirus, oo kaliya ayan mashquul ku noqon sida ay kursi siyaasadeed ku heli lahaayeen. Bulshada oo la gargaaro oo wax la taraahi waxay tahay waxyaabaha u sahli kara yacni hanashada qalbiga ummadda. Laakiin haddii tallaabtaad qaadaba ay ummadda dhibaato ku tahay oo wax wanaago aad u muujinayso ayan muuqan, ayada lafteedu ma suuro gelinayso inaad gaarto meesha aad haminayso. Intaasaan rabaa inaan ayagana idhahdo. Wabillahi towfiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.